Afar qodob haddaan koonfure idin dareensiiyo, anigoon dab culus haysan oo duurka miranaya, dhirbaaxadii daraad kugu dhacday diifta kugu taal, dalkana waxaa xukuma geesiyadii daacadda ahaa. Diyaar baanu nahay qarankayaga inaan difaacna. Madaxweyne daacada Allaha deeqsi nagu beeg. Dilaaliintii hadalkuu ku yidhi waan ku diirsaday, nasiid idin diidnay ee koonfurey abad nasii daaya.
Waa boqolaal iyo boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta banaanbax ballaadhan isugu soo baxay sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dadweynahan oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay ku muujinayaan qadiyadda goonisutaag ee Somaliland.
Muqdishoy walaal kala maaranaya meel kale ku ciir. Muqdishoy walaal.
Banaanbaxani oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa halkaasi dadweynihii isugu soo baxay kala hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maarayaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamuud Faarax Gaadayare iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxweynaha iyagu waa ku mahadsan yahay khudbaddiisii wanaagsanayd iyo go'aanka uu ka qaatay shirkii Jabuuti la isugu tegey. Go'aanka uu ka qaatay waa ku tahnaydaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Haddaannu Somaliland nahay, wax cadaawada iyo wax dhiboo aannu idiin haynaa ma jirto. Haddaan hore wax u tirsanayna, nidaam baannu ka tirsanayna iyo maamul waddanka ka jiray oo Siyaad Barre calayhi maa yastaxiqu uu hoggaaminayey, kaasaan wax ka tirsanayn. Waxaannu ka xunnahay waxa Siyaad Barre kadib weli idinku sii dhacaya ee gurigiinni iyo gumartidiinnii ku dhacaya ayaannu aad iyo aad uga xunnahay, waana ka xanuunsanaynaa. War hadday idinka yar xun tahay oo siyaasiyiintiinna idinka yar waxaysan tahay, muxuu ahaaye, oday dhaqamaadkiinna waxaanu leenahay, war dee odayaashaydu kooras haydin siiyeen. Madaxweynaha qarankaannu idiin weydiinaynaa sida khilaafaadka loo xalliyo, sida dawlad loo dhisto. Odayaashaydii annaga noo dhisay haydin dhise.
Halkan maanta aynu joogno, calankaa inaga dulbabanaya ma aha mid hadiyad inagu soo galay maaha, waa mid aynu ku keennay qori afkii baynu ku keennay. Mowqifkaa adag ee siyaasadeed ee maanta aad madaxweyne aynu maanta aad mayalka ugu haysa dalka waanu kugu hambalyaynaynaa.
Halkan hambalyo u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii uu hogaaminayey ee tegey shirkii Jabuuti. Madaxweynaha oo run ahaan hadalkiisu uu noqday mid lagu diirsanayo, mid mar kasta oo aad xasuusato ay kuu muuqanayso Somalilandarnimada iyo dhibtii loo soo maray dalkan inuu xasuusan yahay madaxweynuhu, gacanta midigna uu ku hayo gacanta midig. Waannu kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne.
Qarannimada Somaliland ma aha mid dhayal ku timid, dhayal kumay iman, dhayal kumay imanine, dhiig bay ku timid. Maantana waxaynu maraynaa meel wanaagsan. Waxaa laynaga rabaa dhammaanteen innagoo isku duuban inaynu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagno.
Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanan kugu hambalyaynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Guud ahaan shacabka qaranka Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo debed, geegii hoosteed iyo miyiba, waxaanu leenahay hambalya, hambalya, hambalyaanu leenahay. Gobollada Soomaaliya ee aan weli haysanna waxaanu leenahay idinku isu tashadoo is-iimaansada. Gobol meeshani way tagtay, dibna loo soo celin kari maayo, lana gaari maayo. Shacab iyo madaxweyne iyo qaran baa wada haysta. Waxaanu idin leenahay ha ku hungoobinoo wakhti badan iyuu idinkaga lemi Somaliland. Dhammaanteen waxaynu wada nahay ciidan, ciidan baynu nahay markaa layna soo eego, marka kale nabadgelyadeenna aynu ilaashanaya.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa si weyn u bogaadiyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay ahayd ka jeediyey shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Khudbaddii qiimaha lahayd ee geesinimada lahayd ee xigmadda ku fadhiday ayaa waxay ahayd mid naga turjumaysa haddaan nahay dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba. Waa mid naga turjumaysay oo annaga dareenkayaga iyo shucuurtayada iyo xaqiiqdayada intaba ka turjumaysa ayay ahayd. Khudbaddii qiimaha lahayd ee ka soo sheekaysay 60kii laga soo bilaabo xornimada markaynu qaadannay Ilaa maanta meesha aanu taagannahay iyo waxyaalihii aynu ka tirsanaynay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.